Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, maasha Allah, meel kastoo joogtaan iyo meel kasta aad iga daawanaysaan, maasha Allah. Alxamdulilaah, alxamdulilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdulilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxi wa annani bidikri ya rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, ma fahanteen? So maanta duco yaroo gaabana idin hayaa iyo wacyigelin gaaban. Intaan gelin ka hor, waxaan kaa codsanaya channelka haddaad maanta ay kugu horeyso, fadlan subscribe isaar. Waa request waaye, si xushmadlan kaaga codsanayaa. Haddayna culeys kugu ahayn, farahaaga culeys saarnayn, faraha Allah kuu fududeeyo, subscribe-ka igu caawi. Thank you. Tugsi kabacdi, maasha Allah, tugsi la iga dadkeena iyo youtuberada ah, maxaa la dhahay, subscribe-kaasaan tuugsanaan dhahnaa. Please subscribe-ka noo saara, please share noo dhaha, please meel fog gaarsiiya videoyaasheena. Waxaasa idinka tuugtuugsana, ma fahanteen? Waa tuugsi dadban waay, ma fahanteen? Ilaah tuugsi ka magan galna. Ilaahay gacanta hooseysa nagama dhigo, gacanta sareysa Allah naga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kadib ducadan akhrista, asxaabey. Aniga duco iyo wacyigelin ay igu ogtihiin, ma fahanteen? No reer hebel, no qabyaalad, no nothing, okay? Alright, ducadan waxaa waaye: rabbi laa bismillah, waxaa leedahay: bismillaahi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Duco kadib, waxaan arkay oo aan daawaday maxkamadda Shuute, laba dambiilayaal aan ka daawaday. Mid waa midka cunuga yaraa ee eedada si xun ay u garaacday, kaasaan ku hormaraya. Kan kale video kalaan kasoo diyaarinaa. Ilmo yar ee, maxaa la dhahaye, aabahood hooyadood ka kaxaystay ee naag kale u geeyey, maxaa la dhahaye, naagtina ee si arxan daraa u garaacday. Waa aada buu videogaas ii calool xumeeyey, ee weliba jirkiisa aada u dishay, ee baabi'isay, ee dhabarka ilaa iyo xaniyihiisa ilaa cawradiisa jirka ilaa farjigiisii ee dhaawac gaarsiisay. Cunugaas ilaa xaggiisu ka nool yahay oo, maxaa la dhahaye, say ula dhaqantay aad baan uga jirracooday, aad baan uga xumaaday. Soo marka Ilaahay dad noocaas oo kale caruurahena gacanta uma geliyo. Dadka qaarkood waxaa isleedahay mental ahaan u waalan yihiin baad isleedahay. Caafimaadka maskaxda ayay waxay u baahan yihiin dhaqaatiir caafimaad oo isleedahay. Marmarka qaar waxaan isleedahay shaydaan baa ka qaalib lahaadoo ilaa heerkaa inaa ilmaha ay gaarsiiso shaydaan baa ka xoog badiyey. Dan sidaa daraaddeed waxaa fiican in oo, maxaa la yiraahdaa, oo isheeg eedada noocaas oo kalea ilmaha aan loo dhiiban, aana loo dhaweynin, aana la tusin xitaa. Asigaa qaldanaa markuu ilmaha hooyadu intuu ka kaxeeyo uu u geynayo xaas uu qabo, ma fahanta? Uu ka qaldanaa. Ninka dhahayana wuu qaldan yahay. Ninkan ilmahan iga fogeey oo ma raba inaan arko oo, maxaa la yiraahdaaye, aabood iiga geey. Gabar hadda marka hore ninka aada guursanaysa caruurtaada una kugu rabin, ani waxaan ku dhiilaa markastana aan dhahaa: iska haysa caruurtaada, waxna ha guursan, kaas kori, kaas waajibkiisa ayaa Ilaahay kugu waajib yeelay, ma fahatay? Hal ha kuu ahaado, laba ha kuu ahaado, haddii aabbihii dhalay aada isfahmi weydaan ee ay dhacdo inaad kala tagtaan, fadlan ana fadlan nin islaameed gacantiisa ha geynin hadduuna kugu rabin. Ninka kow adiga ku rab waa inuu ilmahaaga kow jeclaadaa. Hadduuna ilmahaaga kugu rabin, waa inuu banaanka kaa maraa. You understand? Adigaan ku rabaa, ilmahaagana ma arki karo, wax caqli galaya maahan. Adigaan ku rabaa, familkaaga ma arki karana, wax caqliga galaya ma ahan, ma fahanta? Dumarka qaar ayaa waxay sameeyaan, maxaa la dhahaa, ragga waxay ku sameeyaan, nacam, familkiisa ay la xintamaan, sida hooyadiisoo kale, waa sodox xun, waa keer, waa keer dhahdaa. Adiga haddaad wiil dhashid, waxaa jeceshahay wiilka aad dhashid gabadha uu gursado inay ku ixtiraamtaa jeceshahay, ee fadhiga kaaga kacdo, ee tirahdo hooyaa timaaday, ee kuu masaajeyso, ee kuu naxariisato ayaa jeceshahay, sax? Adigana waa in aad jeclaataa ninka ku qaba hooyadiis, waa inaad jeclaataa oo ku qasban tahay. Sodoxun wax la yiraa ma jiraan, ma fahantay? So marka sodohyaasha ayagana fariin kale halkan uga diraya: wiilkaaga gabadha uu qabo xasad ha ka dhigana, gabadhaada ka dhigo, oo adigay kuu fiicantahay inaad gabadhaada soo dhaweysatid. Haddii aadan soo dhaweysanin gabadhaada oo, maxaa la dhahay, aad si xun ula dhaqantid, oo wiilkaaga gabadhuu qabay si xun ula dhaqantid, ama qabiil aad ku takoortid, ama si kale aad u xintid, adigay ku dhibaysaa.
Gabadhaasi kuma wanaagsanaanayso, because gabadhaas, maxaa la dhaha, waxay kula dhaqmaysaa sidaad adiga ula dhaqaad. Haddaynan kaa fiicnaanin, ayna kuu dulqaadanin, ay sabar badan ayna kuu muujin, aynan fiirin qofka waalid inuu yahay, ayna kuu eegin taas, ma arkaysaa, mid maskaxdeeda gaaban ay tahay, kuuma turaysa. Ma fahantay? Marka wiilkan yar hooyadiisa aabiis kala tegay ee gacan haweeney aan dhalin, maxaa la dhahaa, Ilaahay u geliyey, Ilaahay ka kaabo. Maxaa la dhahaa, eedadii aabihii la dhalataa u roon haddii eedo loo geynayo, magaceedaba haddii loo geynayo, aabihii tan la dhalataa u dhaanta inta loo gey lahaa eedda aabba qaba. Ambii kale waa in hooyadood loo daayaa. Labadaas wax uga fiican haba yaraatee ma jirto. Amba habaryaryaasha qayb familka gabadha familkeedana waa loo dayn karaa, dhinaca reer abtiyaal iyo reer habaryaryaalna waa loo dayn karaa. Laakiin wixii ka soo hara ee ah, maxaa la yiraahdaye, in oo gabadhaasi intay ilmahaas kaxayso ay u geyso naag qeyrkeeda ah oo aana dhalin, ilmahaas ayadaa dayacday, kii dhalana wuu dayacay. Labadoodaba waa laba khayr mas-uul weeyaan. Marka bilaa caleyg, nimcooyinkii Allah idin siiyey, Allah subxaana watacaala intaa uga baqdaan, xanaaneeya oo xafida oo iskugu dulqaata. Haddii kalamaho banaanka sid nabada loo kala maro. Gabaray, haddii ilmahaas oo aabood kuu daayo oo ku yidhaahdo korso, waxba kugu siin, hadduu doono xitaa kuu daayo, ma arkaysaa? Yaa waxaan ku dhihi lahaa, intaa ninka tanaasuli karti ka tanaasul. Haddii mid Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay kuu sakhiro, waa gooni. Raggaas Ilaahay ma simin, waa shanta farood, ma fahanteen? Soo mid kugu naxariisto oo kugu guursado oo kugu dhaqaalayo, ilmaha kula tarbiyeeyo, hadduu Ilaahay kuu sahlana, laka alxamdu xamdan kasiiran waa. Laakiin nin ilmaha ku dhaha iga fogey ninkan, ilmahana iga geey, ninka dhalay iiga geey ku dhahayo, ninkaas kuma rabo. Okay, iyo nin ku dhahayo familkaaga ma arki karo, labadaba kuma jeclo xaqiiqatan markaan ka hadalno. Marka iska ilaaliya dadka noocaasa oo discriminationka caruuraha ku sameynaya oo dhahaya, maxaa la dhahaye, adigaan ku rabaa reerkaaga ma arki karo iyo adigaan ku rabaa ilmahaaga ma arki karo. Wax meel isla gelaya ma ahan. Marka haddii ku guursanayo, waa inuu adiga ilmahaaga isku kaa xamilaa oo isku kaa qaataa. Hadduuna awoodin maaho, durka Ilaahay mid banaan ayuu helayaa oo ilmana ka daba jiitamaynin oo banaankaas Ilaahay uu ka helaya, ma fahantay? Adiguna kaagaas u sabar, markuu kuu koro uu kuu weynaado, maxaa la yiraahdaye, haddii Alla idmo mid wanaagsan Ilaahay kugu sahlo. Laakiin iska ilaali ninku dhahaya ilmahan iga fogey, iska ilaali, ma fahantay? Marka intaas hadalkeyga kusoo gabagabeynaya. Tan kalena video kalan kasoo diyaarina haddii Ilaa yiraahdo, oo waxaan leeyahay oo asigana maxkamadda shuuta aan ku arkay. I don't know gabadhaas waxa lagu xukumay. I think in xabsi lagu xukumayay mudan tahay. Kolley wayna dilin, naftayna dhaafin mooyaane, ilmahaas yar waxba umaysan reeban. Ilmahaas yarahee wax ay u reebatay haba yaraatee ma jiraan. Soo keliya Ilaah xaggiisu ilmahaas ka nool yahay. Kolley kan dhalana waa khayr mas-uul oo mid daraagis cuno ahaa baa la yiri, oo haddana askari ah, oo haddana, maxaa la, kaniiniyaal iyo jaad iyo balaayo ayuu isticmaalaa la yiri, sida laga sheegay maxkamadda, maxaa la dhahay, shuute. Soo awalba nin balwad le wax muhiima ma ahan. Ninka ragga hadduu balwad leeyahay, balwadiisa ay ka xoog badan tahay, ma qiimo badna, nin qiimo badan maahan oo caruurta uuna u turaynin, oo maxaa la dhahay, ilmihiisa meesha uu u dhiibaya, weliba uu ku daawanayay siday u galaysa, xitaa kadaa ilmaha uuna dhihin, oo asiga laftirkiisa dhinaciisa ka garaacayay. Ilmahaasi jacayl waalid muusan helin, jacayl aabanimuuna helin, kii hooyana wuu ka fogeeyey. Marka waxaa u fiican in uu ka fogaadaba, in hee ayba ka fogaata nimanka noocaas oo kale oo khayr mas-uulka ah ee caruurna u turaynin. Teeda kale, dumarkana iyo raggaba labadaba way yaqaanaan, markii ninkii naagta ay kala tagaan, gabadha waxay samaysaa, hadday maangaab tahay, ninka care ay u qabtay ilmaha u garaacdaa oo ayadoo dhashay. Dumar saa sameyna waa la arkay. Ninkana caro uu u qabo haweeneyda ka tagtay amba maxaa la isku xumaadeen, caro uu qabo ilmaha uu u dhibaateeya. Marka aabayaasha noocaas oo kale Ilaahan ka magan galnay. Aabayaal wanaagsan caruureena Allah siiyo, Allah ku arsaaqo, intaana haysan Allah ku arsaaqo. Marka insha Allahu tacaala khayrkaasaa idinkaaga tegayaa. Marka Soomaaliya hala taxadaro, qofkaa guursanaysidna u fiirso, qofkaad caruurta u dhalaysid u fiirso, qofka aad, maxaa la dhahay, nolosha aad la wadaagaysid ha ahaado mid adiga iyo ehelkaaga iyo caruurtaadaba kugu xambaari kara. Hadduuna intaa kugu xambaaraynin, waxba kuguma ahan. Adiguna waa intaas in la eg waa inaad ku xambaartaa, ma fahantay?
Marka inaad, maxaa la dhahay, lays wada jeclaada wanaagsan maana in layskala sooco wax qurux badan maahan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye.